Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha toddobaad 2018-ka, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaaladu wuxuu soo saaray wareegto lagu mamnuucayo xoolaha dhex mara magaalada. Waxaa lagu wargelinayaa bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee xoolahooda ku soo daaya caasimadda oo wax u dhimaya bilicda, nadaafadda, daaqaya geedihii quruxda badnaa ee la beeray, inay muddo 2 isbuuc gudahooda ay xoolahaas magaalada uga saaraan, guryahooda ku haystaan. Haddii ay dhammaato muddada labada isbuuc ah, waa la ganaaxi doonaa, xoolahana dowladda hoose way xarayn doontaa. Waxaa la geynayaa xerada baadiqabadka. Qofkii la ganaaxo 3 jeer, xoolahooda waa la wareegaynaa haddii la idmo. Haddii mar lagu geeyo xerada ee lagu soo ganaaxo, ee mar kale lagu celiyo, ee lagu ganaaxo, ee mar kale lagu celiyo, ee ganaaxaas kugu dhaco, waxay dowladda hoose xaq u leedahay inay xoolaha kaala wareegto. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeedow, way naga dhexaysaa quruxda magaaladu, way naga dhexaysaa nadaafaddu, way naga dhexaysaa wax walba oo wanaag u ah caasimadda. Marka waxaan leenahay, anoo fulinayna amarka guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka, xoolihiinna guryaha ku xafita oo haysta, oo waxa weeye yay marnaba dhicin in magaalada farasmagaalkeeda ay xoolihiinnu daaqaan. Waxaa soo saaray guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada. Aad iyo aad.